Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu isku dultaagi doono heshiiskii dhowaan la sheegay inay wada gaareen Somaliland iyo weliba Israa'iil. Waxaana barnaamijkan igala qayb galaya Cabdalla Xuseen Yaxya, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, si gaarana ugu takhasusay cilmi baarista istaraatiijiyadda iyo weliba amniga. Marka hore Cabdalla, ku soo dhowow stuudiyaha Hage TV.
Aadan Xuseen Daa'uud, aadaa u mahadsan tahay, waana ku dhowahay TV-ga Hage. Adiga iyo bulshada ku dhaqan magaalada Jowharna waan idin salaamayaa.
Waa tahay. Bal marka hore Cabdalla, waxaad is dultaagtaa amaba aad faahfaahin aragtidaada intay la egtaad naga siisaa, waa maxay sababaha dhiirigelinaya in ay ku dhiirato xilligan Somaliland in aqoonsi ay u raadiso Yuhuudda ama Israa'iil?
Runtii Aadanow, ictiraaf raadintu gobollada waqooyi wax hadda bilaabanaya ma ahayn, oo in muddo ahba way socotay. Geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen inay raadiyaan, meel kasta inay ka raadiyaan. Inay Israa'iil ka raadiyaanna wax hadda bilaabanaya ma ahayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah madaxweynihii labaad Cabdiraxmaan Tuur kadib gobollada waqooyi ayaa warqad uu u diray Israa'iil waxa uu kaga codsaday in aqoonsi ay siiyaan oo xiriir diblomaasi ay sameeyaan. Marka arrinta tan ma aha arrin habeen iyo maalin ku timid ama bilaa qorshe timid ma ahayn. Geed dheer iyo geed gaabanba waa loo fuulay. Sida ay dhowaan sheegtana wargeyska Israa'iil ka soo baxay la yidhahda Yedioth Ahronoth ayaa sheegay shalay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in 2 bil ka hor uu tegey Tel Aviv, booqasho qarsoodi ah oo aad loo qariyey, islamarkaana madaxa Mossad, hay-adda sirdoonka Israa'iil, ninka madaxda ka ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda uu la kulmay. Weliba lama uusan kulmin ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, lama uusan kulmin. Waxa uu la kulmay madaxa Mossad ayuu la kulmay, taasoo dadka gorfeeya arrintan ay ku tilmaameen inay tahay socdaal qarsoodi ah oo arrimo sirdoon iyo amni la xiriiro. Marka geed dheer iyo geed gaabanba waa loo fuulo, in muddo ahba way raadinayeen. Waktigan ayay hadda kusoo beegantay. Maxaa kusoo beegay ayaa u baahan in laysdul taago. Laba arrimood markaanu ka fiirinaba, runtii waktigan inay kusoo beeganto sabab ayay u ahayd. Dhanka Israa'iil markaynu eegno, qorshe ayay ka lahayd Israa'iil oo caqiide ahaan waxay Israa'iil u aaminsan tahay in ay Geeska Afrika markii la aasaasayey dowladdan Israa'iil lagu aasaasayey Bariga Dhexana, qorshihii lagu soo jeediyey shirkii ugu horreeyey Sahyuuniyada, ururka Sahyuuniyada ay ku yeesheen magaalada Basel ee Switzerland, waxa ay waxyaabihii lasoo hindisay waxaa ka mid ahaa Bariga Africa iyo Bariga Dhexe. Bariga Africa, dhulkan Uganda kasoo bilow, Koonfurta Sudan ilaa iyo geeskan Africa in la dejiyo Yahuudda. Qorshe runtii ay iyagu aaminsan yihiin ka diin ahaan ayay ahayd, maadaama isku tilmaamaan Shacbullahi Almukhtaar inay yihiin, in meelaha istaraatiijiga muhiimka ah inay degaan. Taa horta caqiide ahaan ayay u aaminsanaayeen Yahuudda in muddo ahba. Qorshaha labaad waa mid istaraatiiji ah, yani hadaf istaraatiiji weeyaan, oo ah in meeshan location ahaan muhiim ah, maadaama ay biyo mareenka Baabul Mandab ay ku taalo oo halbowlo ah socodka ganacsiga dunida, sidoo kalena mataqaanaa badda cas ay saaran tahay, waxa la yidhahda Baxr Alaxmar. Location ahaan waxay u tahay strategically muhiimay u tahay Israel. Arrinta kale oo xusida mudanna waxa weeye in dagaalkii Gaza markuu socday oo Xamaas iyo Israel u dhexeeyey, in madaxweyne Trump markuu soo jeediyey heshiis xabad joojina in lakala dhex dhigo, waxyaabahu soo jeediyey waxaa ka mid ahayd in la raro shacabka Falastiin, la raro oo la geeyo. Marna waxaa la yidhi waxaa la geenayaa Urdun iyo Masar. Markay diideenna waxaa la yidhi waxaa la geenayaa dhulkan Somaliland ama gobollada waqooyi ayaa la geenayaa. Marka iyadana istaraatiijiyad bay u ahayd. Somalilandna maadaama ay meel kasta ka raadisay ictiraafka, runtii way u sahlanaatay inay Israa'iil isu dhiibto oo ay tidhaahdo: "Haddaad ana aqoonsanaysaan, annaguna halkan baa idinku soo dhaweynaynaa." Marka waa wax soo jireena waaye oo runtii tallaabo habeen iyo maalin ku timid ma ahayn, qorshe muddoba soo socda ayuu ahaa, laakiin waqtigan hadda kusoo beegmay. Israa'iil oo culays badan kala kulmayso Badda Cas iyo Geeska Afrika, nimankan Xuutiyiinta. Markii laga gudbo Baabilmandab, sidaan sheegaba, dhanka kale Yemen ayaa loo gudbayaa, oo Xuutiyiintana waan ogeyn in weeraro iyo gantaale ay ku qaadayeen Israa'iil ay ku qaadayeen. Marka si halkan Israa'iil amnigeedu ay ugu difaacdo Geeska Afrika, Carabta iyo mataqaana Turkigana oo ku hardamayana ay mataqaanaa ay halkan ay uga hesho meel ay kaga duuli kartana. Runtii waa qodob kale oo muhiim u ah bay ahayd. Israa'iil uma horeyso in Geeska Afrika ay hadda timaado. Waxaan ognahay in xarun military ay ku leedahay Eritrea, laakiin isku maaraynta Eritrea oo ay saaxiib la tahay iyo Ethiopia oo ay saaxiib la tahay, oo labaduba ay maanta conflict uu ka dhexeeyo, oo Eritrea ay dhanka Masar hadda xiriir ay la yeelanaysana, waxay keentay Israa'iil inay raadiso dhinac kale inay raadiso oo ah yani Babel Mandab, meeshan Berbera iyo Somaliland oo istaraatiiji ah inay raadiso si ay base, military base ay ugu samaysato. Marka qorshuhu qorshe soo socda waa saan hore u tilmaamay, waxaana ku xeeran waxyaabo badan oo marka hardanka geopoliticska la fiiriyo, strategic positionka meesha marka la fiiriyo, caqiida ahaan Yuhuudda markay inay aaminsan yihiin in dadkan gobollada waqooyi oo hoggaanka, dabcan waanu kala saaraynaa shacabka iyo hoggaanka, hoggaanku ay in muddo ahba raadinayeen in meel kasto ay ka raadiyaan in aqoonsi inay u hoos jiifanayaano. Hadallada la qorayo waxaa ka mid ah beryahan xataa shaydaan haddaanu ka helin ictiraaf waanu hoos tegaynaa.
Bal mar kale haddii aynu dhanka kale ka eegno, ma jiri karaan sababo u fududayn kara in Israa'iil amaba sidoo kale Somaliland ay isku soo dhiirtaan oo weliba si bareer ah ay baraha bulshada uga soo muujiyaan calaaqaadkooda diblomaasiyadeed iyo weliba ictiraafka Israa'iil ay sheegtay in ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, Somaliland?
Waxaa sidoo kale aadana xusid mudan in tallaabadan ay qaaday Israa'iil ay rabto inay qayb ka noqoto waxa loo yaqaano Abraham Accord ama Alitfaaqiyaat Alibrahimiya oo 2020 madaxweyne Donald Trump termkiisii hore uu soo jeediyey, ah heshiisyo oo dhex marayay wadamada Carabta oo Imaaraadka iyo Baxrayn, kadibna Morocco iyo Sudan, inkastoo Sudan aysan si dhammaystiran u ansixinin, oo looga gol leeyahay in la mideeyo diimaha saddexda ah, Yahuudda, Islaamka iyo Masiixiyada la mideeyo, oo ay leeyihiin waxaanu rabnaa in si nabada ay iskula noolaadaan, wax loo yaqaano tacaayush silmi ama peaceful coexistence, iyo in Trump markaas uu Jerusalem, Qudus, u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel, safaaraddii Maraykanka uu u raray Qudus uu u raray. Marka waxaa la leeyahay ictiraafkan Somaliland hadda uu siinayo Netanyahu waxaa la rabaa inay qayb ka noqoto itfaaqiyaat alibrahimiya, inay qayb ka noqoto ayaa la rabaa ayaa la leeyahay, oo ah in la soo geliyo xayndaabka wadamada tatbiica ama aqoonsiga siiya Israa'iil, inay Somaliland ay qayb ka noqoto.
Waa hagaag. Hadda suurtagal ma tahay in Somaliland iyo Israa'iil heshiiska ay wada gaareen uu dhaqangal uu noqdo, uu midho dhalo?
Suurtagal ma tahay in heshiiskan uu taabagalo ama uu miro dhalo? Runtii waxaa la yidhaahdaa laba qaawan isma qaado. Carabtu waxay yidhahdeen faaqidu shay laa yucdiihi, yani qofaan isaguba waxba haysan wax ma bixin karo. Marka Israa'iil oo ku dhisan ah kiyaan ama jiritaan ku dhisan awood iyo dhulboob, cid uu sharciyad siin karaa ma jirto. Ictiraafka ama recognitionka dunida waxaa wakiil uga ah hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobo kale, Jamciyadda Qurmada ka dhexeyso iyo Golaha Ammaanka ayaa dal waxay siin karaan ictiraaf ayay siin karaan, laakiin aqoonsi oo hal dhan ah runtii meel uu ku dhaqangelaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya runtii waa ku guuleysatay diblomaasiyadda ay dhaqaajisay hadda in wadamo fara badan oo Jaamacadda Carabta iyo wadamo badan oo Afrikaana iyo wadamo Islaama inay durba ay bilaabeen inay ka dhidhiyaan oo ay diidaan dowladda Turkiga oo aan ognahay saameynta ay ku leedahay caalamka iyo Masar, iyo in ay diidaan oo yidhaahdaan wax la aqbali kara ma aha. Oo dowladda Soomaaliya runtii madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaaday tallaabooyin istaraatiiji, yani diblomaasiyad aad u ballaaran ah. Maanta waxaa shiraya ururka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay dalbatay in si deg dega Golaha Ammaanka iyo ay u kulmaan, oo Soomaaliya maanta xubin ay ka tahay 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn. Berito waxaa kulmayo ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka ayaa kulmayo. Marka diblomaasiyaddu runtii aad bay u dhaqaaqday. Kiyaan oo ku dhisan awoodna de cid uu ictiraaf ama aqoonsi sii karaayo ma jirto. Ictiraafka cidda bixiso waa hay'adaha caalamiga. Laakiin dhanka kalena wax la yaraysan karo ma aha, oo Israa'iil runtii saaxiib bay leedahay, inkastoo madaxweyne Trump shalay mar la weydiiyey uu yidhi waan ka fiirsanayaa arrinta tan, ma ku degdegayo, waan ka fiirsan doonaa. Wayna jirta in Dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisa loo soo bandhigay in mataqaanaa uu ogolaado in mataqaanaa la keeno dadka la rabo in laga hijreeyo oo laga musaafuriyo Falastiiniyiinta in la geeyo Somaliland inuu aqbalo, laakiin madaxweynaha waa uu diiday. Damaca Maraykanka oo ah inuu base military ka samaysto Berbera iyadana dabcan way jirtaa. Marka inkastoo Madaxweyne Trump uu leeyahay waa ka fiirsanaya oo kuma degdegayo, laakiin way keeni kartaa iyada in tallaabadan wadamo kale ay ku daysadaan. Laakiin sida international lawga uu qabo, aqoonsi hal dhinac ama hal dowladood waxay aqoonsan karta ma jirto. Sida ay ugu hungowday dowladda Etoobiya arrintii ku saabsanayd MOU da ay la seexatay Muuse Biixi, oo dowladda Soomaaliya ay dhaqaajisay diblomaasiyad weyn ay mataqaana arrintaas looga hortagana, tanna waxaan rajaynaynaa in runtii ay ku hungowdo Israa'iil. Horeyna dabcan ugu fashilantay Israa'iil. Wadamo kale oo xiriir la leh oo saameyn kula gobolka jiro oo mataqaanaa arrintan ka shaqeynayo, si qarsoodiya ugu shaqeynayo. Masalan dowladda Etoobiya oo kale waa ay diiday in arrintan ay sina uga hadasho. Waxay qudaraynaysaa in wadamo kale la helo iyagana ku dhiirado. Marka diblomaasiyadda Soomaaliya oo hadda aad active ah iyo wadamo badan oo diidaba waxay horseedi doontaa arrintan in ay shaqayn weyso oo ay mataqaanaa Israa'iil ay heli weyso mataqaanaa waxa ay rabto oo ah in aqoonsi rasmi ay hesho, kadibna ay hesho in ay xarun military ay ka samaysato gobollada waqooyi, si ay Xuutiyiinta iyo Carabtuba ay dhanka dambe mataqaan Geeska Afrika ay kaga weerarto hadday u baato.
Xuutiyiinta dalka Yemen ma dhici kartaa in jawaab military ay ka bixiyaan heshiiskan ay Israa'iil iyo weliba sidoo kale Somaliland ay wada gaareen?
Suurtagal ma tahay in heshiiskan uu taabagalo ama uu miro dhalo? Runtii waxaa la yidhaahdaa laba qaawan isma qaado. Carabtu waxay yidhahdeen faaqidu shay laa yucdiihi, yani qofaan isaguba waxba haysan wax ma bixin karo. Marka Israa'iil oo ku dhisan ah kiyaan ama jiritaan ku dhisan awood iyo dhulboob, cid uu sharciyad siin karaa ma jirto. Ictiraafka ama recognitionka dunida waxaa wakiil uga ah hay'adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay kale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso iyo Golaha Ammaanka ayaa dal waxay siin karaan ictiraaf ayay siin karaan. Laakiin aqoonsi oo hal dhan ah runtii meel uu ku dhaqangelaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya runtii waa ku guuleysatay diblomaasiyadda ay dhaqaajisay hadda in wadamo fara badan oo Jaamacadda Carabta iyo wadamo badan oo Afrikaana iyo wadamo Islaama inay durba ay bilaabeen inay ka dhidhiyaan oo ay diidaan dowladda Turkiga oo aan ognahay saameynta ay ku leedahay caalamka iyo Masar, iyo in ay diidaan oo yidhaahdaan wax la aqbali kara ma aha. Oo dowladda Soomaaliya runtii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaaday tallaabooyin istaraatiiji, yani diblomaasiyad aad u ballaaran ah. Maanta waxaa shiraya ururka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay dalbatay in si deg dega Golaha Ammaanka iyo ay u kulmaan, oo Soomaaliya maanta xubin ay ka tahay 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn. Berito waxaa kulmayo ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka ayaa kulmayo. Marka diblomaasiyaddu runtii aad bay u dhaqaaqday. Kiyaan oo ku dhisan awoodna dee cid uu ictiraaf ama aqoonsi sii karaayo ma jirto. Ictiraafka cidda bixiso waa hay'adaha caalamiga. Laakiin dhanka kalena wax la yaraysan karo ma aha, oo Israa'iil runtii saaxiib bay leedahay, inkastoo Madaxweyne Trump shalay mar la weydiiyey uu yidhi waan ka fiirsanayaa arrinta tan, ma ku degdegayo, waan ka fiirsan doonaa. Wayna jirta in dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh laftirkiisa loo soo bandhigay in mataqaanaa uu ogolaado in mataqaanaa la keeno dadka la rabo in laga hijreeyo oo laga musaafuriyo Falastiiniyiinta in la geeyo Somaliland inuu aqbalo, laakiin madaxweynaha waa uu diiday. Damaca Maraykanka oo ah inuu base military ka samaysto Berbera iyadana dabcan way jirtaa. Marka inkastoo Madaxweyne Trump uu leeyahay waa ka fiirsanaya oo kuma degdegayo, laakiin way keeni kartaa iyada in tallaabadan wadamo kale ay ku daysadaan. Laakiin sida international lawga uu qabo, aqoonsi hal dhinac ama hal dowladood waxay aqoonsan karta ma jirto. Sida ay ugu hungowday dowladda Etoobiya arrintii ku saabsanayd MOU da ay la seexatay Muuse Biixi, oo dowladda Soomaaliya ay dhaqaajisay diblomaasiyad weyn ay mataqaana arrintaas looga hortagana, tanna waxaan rajaynaynaa in runtii ay ku hungowdo Israa'iil. Horeyna dabcan ugu fashilantay Israa'iil. Wadamo kale oo xiriir la leh oo saameyn kula gobolka jiro Oo mataqaanaa arrintan ka shaqeynayo, si qarsoodiya ugu shaqeynayo. Masalan dowladda Etoobiya oo kale waa ay diiday in arrintan ay sina uga hadasho. Waxay qudaraynaysaa in wadamo kale la helo iyagana ku dhiirado. Marka diblomaasiyadda Soomaaliya oo hadda aad active ah iyo wadamo badan oo diidaba waxay horseedi doontaa arrintan in ay shaqayn weyso oo ay mataqaanaa Israa'iil ay heli weyso mataqaanaa waxa ay rabto oo ah in aqoonsi rasmi ay hesho, kadibna ay hesho in ay xarun military ay ka samaysato gobollada waqooyi, si ay Xuutiyiinta iyo Carabtuba ay dhanka dambe mataqaan Geeska Afrika ay kaga weerarto hadday u baato.
Gabagabada ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Bal markan su-aasha ugu dambaysa haddii aan hordhigno aqoon-yahan Cabdalla Xuseen Yaxya, dal ahaan iyo dad ahaan marka laga hadlayo heshiiskan Somaliland iyo Israa'iil ay wada gaareen, Soomaalida sidee buu u saameyn karaa?
Runtii aadan, arrintan saameyn bay yeelan kartaa shacabka gobollada waqooyi ama Somaliland, inkastoo aanu arkaynay kuwo kooban oo magaalada Hargeysa oo kale masalan banaanbaxyo ka sameynaya, kusoo dhaweynayay. Haddana waxaynu arkaynaa dhanka kale magaalooyinka sida Burco kale iyo Boram oo kale dad ka dhidhinayo ayaanu arkayna oo kasoo horjeedo oo aaminsan in arrintan sinaba aan loo aqbali karin. Shakhsiyaad saameyn leh oo iyaguna hadlaa jiro oo arrintan ka dhidhiya. Marka saameynta ugu weyn marka gudaha oo gobollada waqooyi la fiiriyo, waa og tahay beryaan xasarad baa ka taagnayd gobollada waqooyi oo arrimihii Laascaanood ka dhaca waa ogeyn, mar dhow wixii ka dhacay Boorama, wixii ka dhacay Burcay waana arkaynay. Marka kala qaybsanaanta xagga gudaha ayay sii qotoma dheri kartaa oo saameyn ay ku yeelan kartaa, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin in Israa'iil aan lasoo dhaweysan karin. Haddii tusaale ahaan la fiiriyo South Sudan oo Sudan ka go'ay, anigu Sudan baa jooga berigaas 2011-kii, dadka reer koonfurta Sudan waxay u riyaaqayeen in ay Sudan ka go'aan. Cidda qalqaalinaysay oo qorshaha qarash ku bixinaysay oo Sudan ka jirtana Israa'iil bay ahayd. Maantana waxay la daala dhacayaan inay Sudan ka go'een bay la daala dhacayaanoo dhexdoodii bay isku soo jeesteen. Marka Israa'iil uma hayso wax wanaaga, uma hayso dad muslimiina oo Soomaali ah, danaheed unbay ka gaaraysaa. Qoladan xukunka joogtana waxay isleeyihiin si xukunkiina aad mataqaanaa meesha u joogtaan oo aad ictiraaf iyo aqoonsi u heshaan. Ee u malaymaayo wax dan u ah shacabka Somaliland oo ama gobollada waqooyi wax dan waa inay ka shaqeynayaan. Marka kala qabsanaan xagga gudaha ah ayay abuuri kartaa. Waxay sii abuureysaa kala fogaanshiyaha Muqdisho iyo Hargeysa, oo runtii aad og tahay in beryahanba isu soo dhawaashiyo ballaaran uusan jirin. Kala qaybsanaanta gudahana waa sii xoojin kartaa. Marka waa arrin saameynteeda leh, arrin saameynteeda leh ayay noqon kartaa. Laakiin waxay un ku xirnaan doontaa sida diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ay u shaqeyso iyo sida caalamka u diido. Waxaa laga door sugayna waxa weeyaan kulamada Golaha Ammaanka, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, kulamada degdega arrintan ay ka yeelanayaan oo dowladda Soomaaliya ay codsatay ayaana waxa ka soo baxo ayaana ka warsugi doonaa iyo sida looga wada dhiidhiyo oo loo wada diido.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdallah Xuseen Yaxya, kana mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ah baare ku takhasusay istaraatiijiyadda iyo weliba amniga. Aad baad u mahadsan tahay.